Adduunkaa warkiisaan idin siin baa Ilaahay leeyahy. Waa shan shay. Bal shanta Ilaahay dunida ku sifeeyey arag. Sifada koowaad ee Ilaahay uu siiyey waxa weeyaan waa lacib, waa cayaar. Cayaarta waxaa la yidhaahdaa xarakaha dhaqdhaqaaqan carruurtu samaysay aan qasdiga lahayn. Carruurtu dhoobay dhisdhistaa, guryay samaysaa, waxan bay samaysaa, aakhirkana ama waa dumiyaan ama waa iskaga dhaqaaqaan. Wax qasdile maaha. Adduunkana ku wareersantiin baa Ilahay leeyahay, waxaana wadaan waa cayaar baa Ilaahay yidhi, lacib. Ka labaadee Ilaahay ku sifeeyey waxa weeyaan waa lahwi, ay maa yalhu nnaas, maa yulhi nnaas, waa mid dadka mashquuliya. Inta badan lahwiga iyo lacibku, culammada badh waxay idhahdaan uun lacibkuna waa ka carruurta, lahwiguna waa ka dhallinyarada ama dadka roonroon. Si kale markaynu u tilmaamno, lahwiga waxaa lagu tilmaamaa had iyo koor ka quluubta bini aadamka mashquuliya. Matalan, shax baa dadku cayaaraa. Odayadii hore shaxda maanta oo dhan farahaad boodhka kula jiraysaa, maanta oo dhan kaasaan degiye, kaasaan guureeye, kaasaan qaaday baad wadaysaa, waad fakeraysaa intaad ku jirto oo waad mashquulsantay. Marka madaxa iyo maskaxduba ku daasho, aakhirka faruhu baad boodh ka tumaysaa adigoon waxba sidanin. Waxaa la mid a dhallinyaradu jaskan, laadhuudan, waxaan la cayaaro kale waa anwaaci lahw. Jas baad cayaaraysaa, maantoo dhan waad fakeraysaa saad u guuri lahayd ee boqorka saad u qaban lahayd iyo kan saad u dili lahayd. Madaxaa ku xanuunaya, hadhowna faramaran baad kala kacaysaa. Wixii aad ku mashquushay ee madaxu kugu xanuunay wax qiimo uu nolosha ku leeyahay ma jirto. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, war adduunka kani, adduunkanaad joogtaan, waa lacibun, cayaar caruureed, walahwun, dadka waaweyne waxay isku mashquuliyaan ee madaxooda mashquuliyaan faa'iidada ku jirin, iyo wasiinatun, isqurxin, dhaldhalaal, dhaldhalaal. Bini aadamku wuu iska dhaldhalaal jecel yahay. Innaa jacalnaa maa cala ardi ziinatan laha baa Ilaahay. Dhulka waxa kor saaraba qurquruxumaan uga dhigna. Masaajidkaynu hadda joogno waad aragtaa sida loo dhaldhalaaliyey. Hadda haddaan waxaa la marina, salaadda waa ku asaxaysaa, waa iska sidiisii, waxba iskama bedelayaan. Laakiin bini aadamkaa ziino jecel. Waa ziina baa Ilaahay yidhi, adduunku waa qurux. Iyo wa tafaakhur baa Ilaahay yidhi, faanfaan, isugu faan: anaa kaa reer badan, anaa kaa reer fiican, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa magac weyn, anaa kaa cilmi badan, anaa kaa aqoon-yahansan, anaa kaa aftahansan, anaa kaa gabayaasan, anaa kaa af Soomaali aqaan, anaa kaa bali. Isugu faanuun, inaa isu faantaan, tafaakhurun baynakum, waa faan dhexdiinaa baa Ilaahay yidhi. Ka shanaada Ilaahay ku sifeeyey waa maxay? Wa takaathurun fi lamwaali walawlaad. Takaathur waa farasheegasho aada carruur iyo xoolo ku fara sheegato: anaa kaa tol badan ama kaa carruur badan ama kaa waxaa badan iyo anaa kaa dhaqaalo badan. Mufasiriinta badh, Imaam Alqurtubi wuxuu soo naqlinaya, uu leeyahy, waa lacibun ka lacibi sibyaan buu yidhi, waa cayaar cayaar caruureedka la mida, wa lahwun ka lahwi lfatyaan, waa ismashquulin iyo cayaar dhallinyaradu waxay cayaartaa, wa ziinatun ka ziinati niswaan, waa isqurqurxin uun sida dumarka oo kale ah, wa tafaakhurun ka tafaakhuri alaqraan, waa isugu faan dadka isku da'da ahi say isugu faanoon oo kale una, wa takaathurun ka takaathuri duhqaan aw iddihqaan, waa fara sheegasho xoolo la isugu fara sheegto sida dujaartu. Duhqaanka iyo dihqaan waa taajirka, sida kuwa maalqabeenka ahi. Ninka maalqabeen aad arki, waxaa laga yaaba isagu wuxuu cuni lahaa iyo kuu dhalay wuxuu cuni lahaa, ilaa kiisa toddobaad uu dhalaa wuxuu cuni lahaa inuu haysto, haddana ma fadhiisanayo, waayo wuxuu isleeyahay hebelka badi. Mid kaloo isna waxoogaa haysta ayuu mashquul ku yahay si uu uga tiro badiyo. Idan Ilaahay wuxuu ina leeyahay, iclamuu, iclamuu, waar ogaada baa Ilaahay leeyahay. Waxaan idin ogeysiinayaa, laydinka rabaa inay ogaataan noloshan adduunyo waa intaas baa Ilaahay leeyahay. Intaa midna waxtar ma leh. Inaad cayaarto sida carruurta faa'iide ma leh. Inaad sida dadka waaweyn ismashquuliso faa'iide ma leh.
Inaad faantid faa'iide ma leh, inaad fara sheegatid faa'iide ma leh, inaad iska dhaldhalaalisid faa'iide. Waxaan faa'iida ku jirin baa Ilaahay tilmaamayaa inay adduunkaniba yahay. Culamada barh baa waxay idhaahdaan waxaa lagu fasirayaa xagga zawaalka iyo fanaaga, xagga tirtiranka iyo baaba ay waxaa kala mid tahay. Adduunka waad wadi, waad wadi, ood ka dhimanu, maxaad kordhisay? Dara yaroo kalunbay kaaga sii duubayaan, wax kaa raacaya. Maalintaad soo gashayna maraa lagugu duubay, maalintaad ka baxaysana maraa lagaaga duubaya. Intaad meelahan joogto unbaad faanfaanaysaa, hadhow cid warkaa haysaaba ma jirto. Saddexda cashe ama afarta cashe lasii baroordiqiyo lagu xasuusan yahay ayaa laga yaabaa in lagu xasuusanaado, hadhow cid dambana ku xasuusan mayso. Xabaalaha dadkaa tirada badiyey uun ayuunbaad ka mid ahaanaysaa. Ilaahay markuu intaa tilmaamayba wuxuu ku tilmaamay waxaynu bini aadamka wax loogu sharxo waxa u fiican waxa uu arkayo ama maqlayo, yacni more practical inuu noqdo. Soomaalidu waxay idhahdaan bini aadamku waa indha ku garaadle. Wax caqliga gala haddii laguu sharsharxo inaad horeba u fahmi weydaabaa suurtagala, laakiin haddii lagu yidhaha waa kanoo indhaha laguu saaro, warku wuu dhammaaday, waa indha ku garaadlaa tahay. Ilaahay wuxuu markuu intaa inoogu sheegay ayaa indha ku garaadlanimadeennina la tilmaamaya. Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh uma yahiiju fataraahu musfara uma yakuunu xutaama. War waxay la mid tahay baa Ilaahay leeyay, sifadeedu waxa weeyaan kamathali gayth, sidii roob wax gargaara. Gaythka waxaa la yidhahaa roobka naafica ah, gaatha yugiithu waa u gargaaray. Alghaythna waa madar oo dhan maahae, madarka nafciga leh, ka geedaha iyo baadka iyo wax walba soo saara. Kamathali gaythin, sidii roob wax soo bixiyey oo acjaba alkufaara nabaatuhu, oo ay yaab gelisay kuwa beeralayda ah dhirtiisu, nabaadkiisu, wixii uu soo saaray. Ninkii beeralayda ahaa waa ashqaraaray baa Ilaahay leeyahay, waa ku farxay beertu say u baxday ee isugu duba dhacday. Laakiin maxaa ka dambeeya? Uma yahiiju fataraahu musfara baa Ilaahay yidhi. Uma yahiiju waa kacaa, ama uma yaybasu waa engegaa, waa dhalaalaa marka hore, kadibna waa engegaa. Fataraahu musfara, waxaad arkaysaa isagoo qaadhay ama isagoo ismidab bedelay. Uma yakuunu xutaama, kadibna wuxuu ahaan xutaam ama hashiim, dumaah, burbur. Xutaamku waa siiqat almubaalaga, waa wax burburay oo burburay buu noqdaa. Tusaalaha adduunkee layna siiyey markaa waxa weeyaan waa sida roobka adda ah ee dhulka maansheeya ee dabeetana doogga fiican soo saara, ee wakhti yar marka la jooga cadceed ama dabayl ama wax ku dhacaan uu wada qaadho, kadibna midabku isbedelo, uu caddaado, kadibna uu dumo oo xansas uu noqdo oo uu wax dunsan noqdo. Adduunku waa intaas baa Ilaahay leeyahy, saasuu la mid yahay. Laakiin Ilaahay muxuu ina leeyahay? Wa fi laakhirati. Addunya eraygu af carabi ahaan min dana in laga keenay aw min addanii in laga keenay, tii dhoweyd oo yacni qiimaha liidatoo dhow oo qariibka ah, ama tii liidatay oo danii ah. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxaa lagu tilmaamayaa adduunka kani waa caynka. Marka tan dhow waxaa la yidhaahdaa waa waxa geerida ka sokeeya, geerida wixii ka dambeeyana waa aakhira de. Wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wamaqfiratun min Allahi wa ridwaan. War aakhirana baa Ilaahay yidhi cadaab kulul iyo dembi dhaaf alliyo raalli ahaanshiiyo ayaa jira. Wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunya maaha baa Ilaahay leeya ilaa mataac, wax yar oo lagu raaxaysto. Alguruur, algharuur haddaad tidhaha, gharuurku waa shaytaanka, waa kii wax kadinayay. Guruurkuna waa camaliyada lafteedii, camaliyadii kadinta. Alwaduu walwuduu oo kale weeyaan, alwaquud walwuquud oo kale weeyaan.
Waquudku waa dee waxaabadii la shidayo, wuquudkuna waa hurintii, shidistii, waduugu waa wixii lagu weysaysanayey, wuduuguna waa weysaysiga laftiisii. Mataacu lguruur baa Ilaahay yidhi, ku kadsoon wuxuu ku raaxaysta weeyaan baa la yidhi. Adduunka gebgiisuba waa mid maqruura, mid kadsoon, mid kadsoon wixii uu ku raaxaysan lahaa un weeyaan baa Ilaahay ku tilmaamaya inay adduun tahay. Mataacu lguruur waa raaxo wax dagaysa ama raaxo lugooye ah. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya wadrib lahu mathala, dadka tusaale u yeel baa Ilaahay yidhi. Mathala alxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min alsamaa'i fakhtalata bihi nabaatu alard, sidii roob cirka ka yimi oo dhulka ku qasmay oo dabeetana dhir soo saaray, kadibna fa asbaxa hashiiman baa Ilaah yidhi, noqday hashiim, dumaa. Cawsku markuu engege engege engege, marka dambe wuxuu noqdaa maxay? Dumaa buu noqdaa, xansas buu soo baxaa, dumaa noqday baa Ilaahay leeyahy. Dumaagaasoo tadruhu riyaax, dabayshu ay riixdo, dumaa dabayshu ay qaado. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya baa Ilaahay markaa yidhi. War hooy, xoolaha iyo caruurta iyo waxaan oo dhami waa ziinatu alxayaati dunya, waa nolosha dhaldhalaalkeedii ee maaha dhabteedii. Nolosha dhabteedii maahee, waa dhaldhalaalkeed. Dhabteedu waa maxay? Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayr, kuwa hadhaya ee wanaagsan. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Innaga dirhamka iyo subxaana Allah kee inala fiican? Doolarka iyo subxaana Allah. Ilahay wuxuu leeyahy wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib waina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. War adduun waa cayaar iyo lahwi baa Ilaahay yidhi, aakhirase lahiya alxayawaanu, iyadaa nolosha ah baa la yidhi. Nolol haddaad rabto, ta dambaa nolola, tani nolol maaha, magacaa ma wadato, ee ta nolosha ahi waa aakhira Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay ogeysiiska ina siiyey, cilmigaa laynoo sheegay, ayaa Ilaahay nebigiisii si gaara ula dardaarma, Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu nebiga u tilmaamayaa qaar badhbadhaadh ayaad arki doontaayoo ziinatu xayaati dunya isku mashquuliyey, adigase maxaan ku leeyahay baa Ilaahay yidhi. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Ilaahay nebigiisii buu markaa la hadlayaa, wuxuu yidhi isha ha u taagin waxaanaanu ugu raaxaynay aswaajan minhum, kooxo asnaaf iyaga ka mida oo ah zahrata alxayaati dunya. Zahrada waxaa la yidhaahdaa flowerka, ubaxa, ubaxa nololeeda. Ubaxa waxa macruufa intuu qaadho inuu dhici doono, socanka maaha. Geed ubaxu iska saaran yahi miyaad aragta? Ubaxu ma saaraada dhirta. Weliba ubaxu bay yidhaahdaan wuxuu horseed u yahay qasdiga oo ah midhaha. Geedku markuu ubaxa bixiyo kadib buu midhaha bixiyaa, marka midhaha lagoostana ubaxu wuu daataa. Ilaahay wuxuu leeyahy zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiih, kuwan ubaxa adduun aanu ku imtixaanayno ee aanu siinay si aanu u imtixaanna baa Ilaahay leeyahy. Qaradkay u heleenba waa in la imtixaamo. Idan Ilaahay nabigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy war kuwaa ishaadu yay raacraaci, waa ubaxa yare dumaya oo iyaga lagu eegayo bal inay Ilaahay u mahadnaqaan iyo in kale. Sida ubaxu u qurux badan yahay ayaa adduunkana Ilaahay ku tilmaamaya, ama nebigu leeyahay addunya xuluwatun khadra, waa tun macaan oo cagaaran baa Ilaahay yidhi. Adduunkan dad oo dham isku haysto xajmigiisu intuu leegyahay cinda Allahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa weli inoo warramaya, wuxuu leeyahay qul mataacu dunyaa qaliil, war raaxa adduunya waa wax yar baa Ilaahay yidhi.
Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. War aakhiro iyo ta dambea u khayr badan ninkii Alla ka cabsada. War adduunka xataa haddaad bidhbidhsato waa maalmo, maalmahuna cunnadaad maanta duhurkii cuntay haddaba dhadhamin karaysa mise dhadhanka waxay lahayd intay afka ku jirtay, intaa unbay lahayd, soo maahay? Weligaaba cunno macaan baan cunay dhokan dheh, waa intay halkaa marayso. Halkaa hadday gaadho dhadhan ma leh. Halkaa markay marayso cun oo dham waa isku nooc. Garowga iyo biisada iyo solayga iyo maxaa la yidhahdaa suqaarka iyo galleyd iyo faracad waa isku mid markay halkaa gaadhaan. Maxay kala gedisan yihiin? Inta ay carabka iyo labada daan dhexdooda joogaan. Nolosha adduun oo dhammina waa sidaa. Haddaad 1000 sannadood soo raaxaysanaysay oo sanadka u dambaysa lagugu yaro geejiyo, kunkaa xasuusan maysid. Maantoo dhan haddaad tobannaan sannadood soo caafimaad qabtay oo 2 maalmood sakaraadka lagugu yaro dhibo, labadan unbaad dhadhaminaysaa. Wixa horoo dhami iyo wixii aad caafimaad ku soo jirto dhadhanan ma leh. Idan nolosha adduunyoo dhami waa sidaa. Nolosha adduunyoo dhami, qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilaah yidhi. Nolosha tan raaxadeedu waa wax yar, raaxadeedu waa wax yar, waa wax yaroo sakaraatulmowt iyo geeriyiba ka dambayso. Haddaanay kaaba tegin intaad nooshay ay ka dambayso. Maxaa wax tara? Wixii aakhire wax gooya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo u sharxaya dadka dunidu siday u egtay, xaqiiqadeedu maxay tahy, ayaa wuxuu yidhi: ina macama bni aadam duriba lidunya mathala. Cunada bini aadamka ayaa adduunka tusaale looga dhigay. Oo waa maxay? Mathala bima kharaja min ibni aadam wain qazaxahu wamallaxahu fandur maada yasiir. Riwaayaadka qaarkoodna nin saxaabiyo Daxaak ibnu Sufyaan la odhan jiray buu yidhi: cunnadaadu waa maxay? Markaasuu yidhi: waa cadiyo caano. Waa labadii ugu fiicnaaye markaa Carabi heli karaysa ama adduunka maanta joogaba cunooyinka ugu fiicana waa cadiyo caana buu yidhi. Markaasuu yidhi: kadibna maxay noqotaa? Waxaad ogtahay bay noqotaa buu yidhi. Afka muu soo marina yani cadiyo caano weligaaba isku gur, musqushu baa tegaysaa, soo maaha? Maxay noqotaa buu yidhi. O wixii aad og tahay bay noqotaa buu yidhi. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduunku bini aadamku wada waa sidaasoo kale, wain qazaxahu wamallaxahu buu nabigu yidhi. Weligaaba tawaabisha ku badi. Qazaxa taabilkaa la yidhahdaa. Tawaabisha soo ma taqaaniin? Bahaaraadka, waxaan cunnada dhadhanka loogu yeelo, xawaash xawaashka iyo waxaan lagu dardaro, kamuun iyo kamsare iyo waxaan islaamu ay ku daraan baashu si ay dhadhan macaan u yeelato. Weligaaba buu nebigu yidhi qazax u samee, dhandhanaan iyo macmacaane, weligaaba milixee baa la yidhi. Fandur maa yasiiru ilayh. Aakhirka marka aad musqusha tagto waxay noqonaysuune waxaaba laga yaabaa say u kala dhandhanaanayd inay hadhowba kala fool xumaato. Sida daraaddeed nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaad doonta ku sameeyo, waxa kanunbay soo baxaysaa, sidan unbuu noqonayaa ma'aalkeedu buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Rabbi wuxuu ogyahay inaynu adduunka iyadoo saa inoogu warramay haddana inaynu jecel lahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kutubtuu soo dejiyo o dhan inuu masaladaa dadka ugu sheegay. Maaha masale hadda bilaabantay baa Ilaahay leeyahy. Intii bini aadamka lala hadlayay waa looga warramayay tan. Markaasaa innagana layna faro, sunnadii nebiga ay tahay ugu yaraan toddobaad walba inaynu mar akhrina aayaadkaasi oo dhegaysanno. Markaasay weliba sunnada ka mid tahay haddaad habeenkii witirsanaysana aayaadka lagu witirsada inay ka mid tahay Suurat Lacla, Sabix isma rabbika lacla. Soo inta badan jimcaha ma akhriyaan a'immada masaajidku, waa xasuusin layna xasuusinayo.
Inta badan Alaclaa iyo Ghaashiya ama Qaaf iyo kuwaasuu nebigu ku akhriyi jiray jimcaha dadka, aakhirana la xasuusinayo, adduunkana looga digayo. Witirkana sunnahay ka mid tahay inaad iskaga witirsato suuradda tan akhrido. Ilaahay suuraddaa muxuu ku leeyahay? Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Waxaad door bidaysaan baa Ilaahay yidhi noloshan adduunya idinla macaan. Fi suxufi luula baa Ilaahay yidhi. Mas'alada tani iyo kuwii hore lasoo sheegayba suxuftii hore ku qorantay, kutubtii hore Ilaahay soo dejiyay, waraaqihii hore, suxufi Ibraahiima wa Muusa, waraaqihii Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse la soo siiyey, kuwaasay ku qorantay baa Ilaahay leeyahy. Bini aadam weligii baa mas'aladan looga digayay ayaa Rabbi inoo tilmaamaya. Ilahay waa inoo dardaarmaya, wuxuu ina leeyahy: falaa tagurannakum alxayaatu dunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Falaa tagurannakum, waryay idin dagin nolosha adduunyo. War adduunyuu ku khiyaamayn, yuu ku qaadan. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, war Ilaahay yuu shaydaan ku weydaarinin. Gharuurku waa shaydaankii, shaydaan yaanu Ilaahay ku weydaarinin. Maadaama wararku caynkaa yahay, waxay mudantahay qof kasta in looga digo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah ayaa nin dhallinyaro buu rabaa inuu u dardaarmo. Innagu dhallinyarada maxaynu ku nidhaahnaa? Waryaa, shaqayso, nin noqo raga, adduunka waa la tabcadaaye. Tan baynu inagu kala dardaarannaa. Ninka dhallinyarada waa fii muqtabali cumri, waa noloshu hadda bilaabaya, hadduu ka fekerayaa guur iyo xoolo dhaqa iyo waa baabkii adduunyo. Kaasi waa iska maftuur, biniaadamku waa ku abuuran yihi. Innaguna kaasaynu kala sii dardaarannaa. Ilaa Nebi Moxamed se calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradii saxaabada muxuu kala dardaarmayay? Cabdilaahi ibnu Cumar oo nin dhallinyaro ah, masaajidku iska seexan jirayba, nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu leeyahay nebigaa garabkay qabtay. Waa litambiih in warka loo sheegayo uu si fiican isagoo sii jeeda inaanu warka qaadane, isagoo soo jeeda inuu nebiga warka ka qaato calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa garabka ay qabtay buu yidhi, oo dabeetana wuxuu igu yidhi: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Ibnu Cumarow, kun fi dunya, adduunkan waxaad ku ahaataa kaannaka gariib, stranger inaad tahay, nin ghariiba. Magaaladaad deganayd ee dhulkaaga haddaad ka safarto, meel kala tagto, waxa ugu badan aad ka fikeraysaan waxa weeyaan wixii aad meeshaadii ku gaadhi lahayd inaad meesha ka qaadato. Kama fekeraysid meesha daaraheed iyo dhismaheed iyo waxeedan kama fekeraysid. Nabigu wuxuu yidhi: war adduunka kan qariib ku noqo. Oo asalku waa maxay? Reer Nebi Aadam janna loogu talagalay. Aadam baa la itixaamay, waa la soo saaray, waxaa la yidhi adiga iyo inta dhashaada fiicnaata halkaasaa ku noqonaysaa, inta kharribantana meel kalea la qabadsiinaya. Idan adduunku waa meel aad qariib ku taho, aad ka sii tegayso, meel kale aad u socotaa. Adduunyada dadka kale waxba ha eegin, adigu intaad joogaysaa. Keena ugu badanay 60 iyo 70 iyo 80, ninka 100 jiraa waxaynu idhahnaa wuu daa dhaafay, qarni buu jiray. Adiga adduunkaagu dee waa intaa, inta kale dadku noolaanaya maxaa kaa galay? Dad kale dunida sii joogjoogay, adiga shaqadaada maaha. Adiga adduunkaagu waa intaa, 60 sano, 50 sano, 70 sano, 80 sano, adiga intaasaa kuwa adduuna. Intaa kadibna waa tagtay. Intan yaree sanawaadka aad meesha tan joogayso waxaad u dhaqantaa buu nebigu leeyahy, kun fi dunyaa kaannaka gariib, qof ghariiba inaad tahay oo aan meeshii uu dhashay aanu joogin, aw caabiri sabiil, ama qof jid ka gudbaya. Qofka musaafirkee jid ka gudbaya miyuu ka fekeraa meeshan si uu balaangarayn lahaa? Haddaad iminka safar tahay oo geedku soo baxdo aas tidhaahdo waa daashay, yaro seexo, miyaad ka fekertaa aniyo geedkana wax ku fiicnaan lahaa in daar wanaagsan laga dhiso? Maya, waxaad ka fekertaa talow xashiishkan iska yaro durkisaa aad meesha yaro seexatide. Marka fekerkaago dhammi wuxuu ku kooban yahay bal inaan qodxa iyo waxaan ku mudmudin, inta yar aad meesha jiibsanaysa inaad kala yaro xaadxaadhato oo aad seexato, kadibna aad iskaga dhaqaaqdo. Adduunka sidaa uga fakar baa lagu leeyahay.
Waxaad uga fakartaa meelaad maalmo yar sii joogayso, aad wax ka xaadxaadhato, dabeetana aad ku tala gasho inaad maxay ka sii soconayso. Sidaa awgeed baa dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidan buu ahaa, isagoon adduun waayin, isagoon adduun waayin, inaanu adduun waayin dib baynu ka tilmaami doonaa. Uu seexday, salli yar buu ku seexday Nebi Maxamed isagoo feedha qaawan. Salligiibaa dabeetana haddaad salli ku seexato jidhkaaga wuu ku sawirmayaa, xariijimihii salligabaa jidhkaaga ku ba'aya. Wuu soo kacayoo saxaabaa u soo galo, wuxuu arkay nebigiiyo salligii jidhkiisii ku sawirayay. Dabeetana wuxuu leeya, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wax yaroo aad salliga isaga dhigto ma kuu keenna, furaash iyo wax yaroo aad ku seexato? Nebigu muxuu ugu jawaabay? Haddaba xaleef yar waxa laga wada hadlayaa maaha sariirahan waaweyn aynu gadanna iyo wax kan lagama hadlayo. Waa Nebi Maxamed oo salli ku jiifa oo la leeyahay salliga waxba lagaa xigsiiyaa, oo maxay leh? Maali walidunya, waar aniga iyo adduun maxaana kala galay buu leeyahy. Inamaa mathalii wa mathalu dunya kamathali raakibin fii dilli shajara, kamathali raakibin qaala fii dilli shajara uma raaxa watarakaha. Waar aniga iyo adduun maxaana kala galay buu nebigu yidhi. Aniga iyo adduun waxaanu isku nahay sidii nin raakiba neefkiisa fuushanaayo soconayay oo qaala fii dilli shajara, qaala min alqayluula, yacni qayluulada waxaa la yidhaha hurdada yar ee aynu seexanno, oo in yar yara jiifsaday hadhkeeda, uma raaxa wa tarakaha, dabeetana iskaga tegey. Ninkaasi meesha furaash dhiga miyuu ka fakeraa? Maya, kama fakero. Sidaa un baan isku nahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam adduunka kale. Maalin kale, weliba maalmihii ay dumarka nebiga isqabteen calayhi salaatu wasalaam, maalmaha jira haweenkiisu rag iyo haweenka waxaan dhex mara ay dhex mareen. Dabeetana nebigu iskaga baxayba guryihiis iyo meel uu iska degay, oo dadku ku murmeen nebigu miyuu dumarkii furay mise ma furin, laisweydiiyey. Isagoo arrinkiisii si isaga jira oo xasiir yar ku hurda oo aan waxba u dhaxaynin, oo barkin yaroo harag ah oo gudahana liif ugu jiro, liifka sooma taqaaniin, harag yaroo liif lagu cabbeeyey, dee wax adag maaha kuwaan markaad madaxa saarto buushbuushka noqonaye, marka horena harag bay ahayd, gudaha waxa kaga jiraana waa liif, adoo kaabadaa barkadoo kalunbay la mid noqonaysaa. Intaasuu nebigu ku jiifay. Dabeetana Cumar baa u soo galay, markaasuu gurigii nebiga eegay meeshanuu nebigu jiifo. Halkan ihaab, ihaabka waxaa la yidhaahdaa haragga intaan la magdinin. Haragga marka la magdiyo dhogorta laga fayo qurux bataade, intaan laba magdinin ihaab yar ayaa u Sudan oo wax yari ku jiraan. Aduu gurigii nebigu isha mariyo wax ila qabatuu ku arki waaye. Waxa nebigu ku jiifo, barkintuu barkan yahay, weelka iyo waxa yare meesha u Sudan, wixii oo dhan baa Cumar waxay ula ekaadeen meel aan u cuntamin isaga aragtidiisii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu ilmeeyey, Cumar baa ilma ka soo daaday. Markaasuu nebigu ku yidhi, maa yabkiika yaa Cumar, maxaa kaa ohoyey Cumarow? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Kisra iyo Qaysarna waxa la ogayay ku joogaan. Kisra iyo Qaysar waa labadii dowladood ee dunida markaa ka talinayay boqoradoodii. Waa adigoo yidhaahdaa Maraykan iyo Ingiriis ama Maraykan iyo Jarmal ama Maraykan iyo duwalka xoogga iyo xoolaha badan leh, kuwii ugu dhaqaalaha badnaa, iyaguna boqoradoodii siday u nool yihiin iyo waxay dee qusuur iyo nimco iyo xariir iyo alaab haystaan, iyo adigoo Ilaahay rasuulkiisiiyo salli ku jiifa ayaan la ooyayaa buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi, waxaad sheegaysoo dhammi, ama tarda an takuuna lahum addunya walana alaakhira, oo miyaanad raalli ka ahayn ilaa aakhiro kolleyba waa la cadaabaya, adduunka in loo sii yaro bidhbidhiyo, inana aynu aakhiro yeelano, miyaanad sidaa ka lahay? Aw fii shakin anta ya bna Alkhadaab buu ku yidhi. Ulaa'ika qawmun cajalat lahum tayibaatuhum fi lxayaati dunya. Waryaahe, miyaad shakiday buu ku yidhi. War kuwaasi waa qoom.
Adduunka loogu horumariyey wixii uu naf ay yeelan lahaayeen, aakhirana aan waxba kaga horraynin buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, adduunku qiimo badan ma leh. Maxaynu uga baahannay? Ilaahay wuxuu ina yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira. U fiirso hadda, Ilaahay wuxuu ina leeyahay oo qiso uu qolo inooga soo guurinaya ah oo la taqriiriyey, la sugay. Qaaruun bay la hadlayeen qole, waxay dhahay: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara. War waxa Ilaahay ku siiyey aakhire ku raadi. Wixii aad nimco haysato xaggaad invest garaysanaysaa? Dadku waxay jecel yihiin inay tan invest gareeyaan, daaro dhaadheer ka sii dhis, wax badan ka sii samee, kan ka sii samee, kan ka sii. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: war waxaa haysataan aakhire ku invest gareeya. Ha noqdo meesha kaydkaaga rasmiga ahi aad kaydsanaysa, halkaa ha noqoto. Amaa adduunka wax kastoo aad haysato, magac, maamuus, cilmi, aqoon, xoolo, dhaco, wax kastoo aad leedahay aakhiro gasho. Amaa adduunka, walaa tansa nasiibaka min addunya baa la yidhi. Hadda dheeftaada adduunna ha ilaabin. Iyada waxaa laguu diidaya inay qaybta ilowga uyay kaa gelin. Ma aha qaybta xasuusta kumaba jirin ee waxaa lagu leeyahay qaybta ilowga yay kaa gelin. Oo waa maxay qaybtan ilowgu? Nebi Maxamed baa inoo fasiraya calayhi salaatu wasalaam. Waxa inoo tilmaamay horta adduun maxaan uga baahannahay. Waxaynu uga baahannahay inaad caafimaad qabtid, iyo maalintaa waxaad cunto inaad haysato, iyo inaad nabadgelyo haysato. Nebigu saddexdaasuu ku sheegay. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ninka waa bariista isagoo reerkiisa nabad kula jooga, gurigiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa isagoo nabad kula jooga waa bariistay, waan cabsi haynin. Qofku hadduu cabsado noloshoo dhammi dhadhan ma yeelato. Haddii aad cabsi ku jirto nolosha gebigeedba dhadhan ma leh. Qofka aan nabadda haysta, mucaafan fii jasadihi buu nebigu yidhi, jidhkiisuna caafimaad qabo, aan dhibna ka dareemayn jidhka. Waa qofkani physically and psychologically labadaba waa nabad qaba. Maskax ahaanna ma cabsanayo, ma baqayo, jidh ahaanna waa caafimaad qaba. Cindahu quutu yawmi, maantaa wuxuu cunana haystaa. Hadda malaayiin haysta lama odhanin, waa wax maalin la cuno, maalintaa wuxuu cunana haystaa. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, adduunkoo dhan baa lagu ururiyey baa la yidhi kaa. Waayo adduunku intaa ma dhaafo, ka bilyaneerkii intaa unbuu ku haystaa inuu meel nabada raadiyo. Weliba markay bilyaneerka ama milyaneerka noqdaan way baqaan. Dee kuwa fog maxaad ka doonay? Innaga eego kuwa waxoogaa haysta guriga waashmaangee. Adig gurigaaga waashmaan miyuu joogaa? Maya, cidna ka baqi mayside, wax lagaa qaataba ma haysatid. Laakiin markuu waxoogaa yaro helo, askar dhig, waashmaana dhig, kan dhig, waxaan oo dhan waa cabsi. Dad buu iska celinaya iyo waxbuu ka baqaya, waxbuu u haystaa. Waa cabsi aanaad adigu qabin. Laga yaabo buulkaaga intaad albaabkaba u furto inaad iskaga timaado, aanad cidna uga baqaynin. Ninkan xoolaha badan haysta ama madaxda ama kani, waxa koowaadee uu ka fekeraya waa inuu nabad helo. Waxa labaadee uu ka fekeraya waa maxay? Waa inuu caafimaad qabo. Wuxuu haystoo dhan haddii wadnuu yaro xanuuno loo yidhaahdo xoolahoo dhan ood bixisay mooyaane ciduu ku daweyn mayso, wuu bixinaya. Waayo wax gooyaa ma jiraan caafimaadka. Laakiin qofkan haystaa ma dareemo. Adigu miyaad is leedahay nimco weyn baad haysataa? Maya. Waxay dhahaan caafimaadku waa taaj bay yidhaahdaan dadka caafimaadka qaba saaran, laakiin waxaa arka un kuwa buka. Ninka dhakhtarka jiifa haddaad u tagto, umniyada ugu weyni waa talow mar dambuna cagahaaga maad ku socon adoo caafimaad qaba. Waa waxa uu yidhi diilanayo, raadcaynayo. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay haddaad caafimaadna qabto, nabadna haysato, waxaad cunto markaana aad haysato, aanay caloosha ku qaylinayna, markaana waxaad ku riddo aad haysato, intaa haddaad isla heshay adduunkaama maqna buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hays odhanin adduun baa kaa maqan. Intaa markaad hesho ha ka warwarin adduunkaama maqnee, waayo inta kale dhib unbay soo kordhisaa, waxba kale kugu kordhin mayso.
Inta kale aad soo biirisaa intan kama badanayso adiga intaa nafciga kule. Sida awgeed baa dadkii intan haystay aakhiray ka doorbideen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa nin kibray oo qooqay oo Fircoon la odhan jiray oo le: "Alaysa lii mulku Misra wa haadihi lanhaaru tajri min taxti, afalaa tubsiruun?" War miyaanan boqortooyada Masar iyo waxa yaallaba anigu lahayn? Miyaydaan arkaynin waxa webiyey hoos dareeraya, waxaan qusuur iyo daara ku jiro? Fircoon saasuu u fakerayo, tanbaa la weynayd. Laakiin xaasku qabay Aasiya way islaamtay. Waa dumarkuu nebigu lahaa afar baa dhammaystirmay ka mid tay. Waa gabadh muslimada. Sidee iyadu u arkaysaa? Waxaan Fircoon ku faanayo dhan iyada agteeda qiimo kama leh. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheego, wuxuu Ilaahayna leeyahay: "Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn." Ilaahay tusaale wuxuu idinku siinayaa dadka mu'miniinta ahow, kuwa kale ma fahmayaane, kuwa mu'minka ow, Ilaahay tusaale wuxuu idinku siinayaa imra'atu Fircawn, gabadhii Fircoon qabay. Id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Ilaahayow, agtaada jaarnimadaadaan doonayaa bay leedahay. Ilaahow, agtaada guri iiga dhis. Firdows ilaclaa dee waa taxta carshi raxmaan. Ilaahow, agtaada guri iiga dhis bay leedahay, Fircoon iyo beladiisa iyo camalkiisana iga nabadgeli. Waxaan Fircoon ku faanayo dham iyada uma muuqdo. Iyada waxa u muuqda maxay? Guri janneed. Waayo, lamawdicu sawtin fi ljanna khayrun min addunya wamaa fiih. Meel shaabugan lagu kaxaysto fardaha iyo xoolaha meel la dhigo, waa ul meel la dhigo unde, karbaash meel la dhigo wax lagu karbaasho oo jannada ka mid ah ka khayr badan adduunka dhammaanteedba baa nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qoladii saxarada ahayd, saxaroolayaashii Fircoon soo ururiyey, intaan iimaanku gelin waxay yidhaahdeen: "Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin?" Haddaanu Muuse jabinno oo haalibka annagu noqonno, maxaanu mushqaayad ajar maxaanu leenahay bay yidhaahdeen. Wuxuu u sheegay muqarabiinta inaad ka mid noqonaysaan xaashiyada dhadhow. Dee boqorka muqarabiintiisu waa qolo nimcaysatay binadari dunya marka lagu eego. Markaa hore saasay u fakerayeen, laakiin markay Ilaah iyo rasuulkiisii rumeeyeen siday u fakereen? Bal hadda waa qofkii uun, maaha qof labaad. Markii hore saan buu u fakerayay, maxaan xoole helayaa buu taagnaa. Markuu iimaanka qaatay siduu u fakeray? Faqdi maa anta qaadi, inamaa taqdi hadihi alxayaati dunya buu markana taagay. Oo maxaad samayn kartaa, Fircawnow? Markuu yidhi talataalimaan lugaa idinka gooniyo gacmaha oo waan idin salbinaya, waxay ku yidhahaan: faqdi maa anta qaad, waxaad yeeli kartoo dhan samee, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya, noloshan adduun unba weeyaan waxaad sheegaysaa bay leeyihin. Tanaagtayada qiima kama leh. Waxaad leedahay waan idin yeelayaa waa nolosha adduun, tanina agtayada qiimo kama leh. Ayuha alaxiba, Qur-aanka haddaad akhrido inta aayadun Ilaahay masaladaa kaga warramaya inu dul cararo aynan u fiirsanin malayn maysid. Axaadiista nebiga haddaad akhrido inta uun Nebi Maxamed ka warramayo. Dadku maanta wuxuu isku wada haystaa siyaasad iyo kursi iyo madaxnimo iyo lacag iyo tujaar iyo bal Jibriiloo Nebi Maxamed la talinaya ma idiin sheegaa taladiisa? Ilaahay baa malag soo diray, dabeetana malag aan hore dhulka u iman jirin baa yimi. Nebiga kor eegayoo waxaa arkay malagan soo socda. Jibriil baa wuxuu ku yidhi: hada almalaku nazal mundu khuliq, maa nazala mundu khuliq qabla saaca. Malagani weligii dunida uma soo dhacin, dhulkan ma imanin. Waa malaa'igtii xagga sare jirtay, dhulkan weligii ma imanin hadda ka horow. Malagii waa yimi. Nebi Maxamedna malakul Jibriil baa la jooga oo amiinulwaxyiya. Malagu risaalo cusub buu sidaa, war cusub oo Ilaahay ka keenay. Yaa Muxamed, arsalanii ilayka rabbuk buu yidhi. Nebi Maxamedow, Ilaahay baa i soo diray, adaana laykaa soo diray. Waxaa laykaa soo diray masale in lagu dooransiiyo ee dooro: amalikun ajcalak ama cabdan rasuula?
Ma boqor rasuula dee lagaa dhigaa mise addoon rasuula? Boqor oo dee dunibaa xoolaa lagu dhiibaa, boqortooyadu dee waa power iyo dhaqaale iyo wax oo dhanoo la ururiyey. Ma boqortooyo iyo risaalada la isugu kaa daraa, mise waxaad iska doonaysaa inaad noqoto qofka addoonkaa Ilaahay, maalina wax hela, maalina gaajooda, maalina aan waxba haysanin ee rasuulka ah? Kee baad doonaysaa? Jibriil baa tala bixinaya markaa. Boqorkaasi, malagaasi risaaladiisii dhiibay oo u sheeg nebiga. Jibriil baa soo galay oo tala bixin markaa wada. Jibriil muxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Tawaadac lirabbika yaa Muxamed, war Ilaahay isu dhuldhig buu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: bal cabdan rasuula, waxaan doortay addoon rasuula, addoon rasuulaan doortay. Addoonnimadaa uu doortay waa maxay? Power muu haysanin, oo waa idinka dee qisadii hijrada iyo laydinka warramayo, saa gaalay u rabeen in loo dila iyo wixii lagu sameeyey waa ogtiin. Xoolo mararka qaarkood buu laba dhagax caloosha ku xidhanaya gaajo daraaddeed. Haddana mutma'inu lqalbi walbaal buu ahaa. Adduun dhibkuba in wax ka maqan yihiin ma rumaysnayn. Innaga dee haddaad maalin qadeyn weydo, adduunkaba waad maagaysaa iyo dadka iyo wixii kaa soo horbaxaba. Annaga tagolooda maxaad nagala hadlaysa maanta, maalin qadayn baad leedahay. Yacni hal qadoo ku dhaaftay waa muraaro dilaac innaga xaalkeena. Nabi Maxamedna intuu gaajooday buu laba dhagax caloosha ku xidhay oo waxba guryihiisii ka waayey oo aan bila dab laga shidin. Caaisha maxay tilmaamaysay? 3 bilood oo saddex dayaxoo isku soo wareega ayaan dabba guryaha Nebi Maxamed oo dhan laga shidin. Ma aha guriga Caasho qura, waa guryihiisa oo dhan dabba laga shidin. Oo maxaa ku noolaydeen markii la yidhi? Alaswadaan bay tidhi, timir iyo in biyaha, midhar timira markaad hesho iyo biyaha aad cabto. Mar mar baa ansaartaasi maniixa in caana ay nebiga u keeni jireen, laakiin isaga gurigiisii waxba ma olin. Warkaygu wuxuu yahay, adduunku war xoogsada iyadu talo uma baahna, xoogso talo uma baahna, nin waliba oo ordaya. Waxaase talo u baahani adduunka intaynu uga baahannahay. Waxaa talo u baahan aakhiro intaynu u xoogsanaynaa. Waxaa talo u baahan adduunkan xaqiiqadiisu maxay tahay. Hargeysa sidaa u eg, waxaa daar ku taalla kuwii tabcaday meel halkanoo xabaala la yidhahdaa bay jiifjiifaan, badhna daara laga dul dhistay. Meelahan xabaalaha kusii martaan ayay ku jiraan. Oo waxaasoo daara ciddii tabcday, weliba cidina ma xasuusna, intooda badan cidina ma hadal hayso. Adduunka imisuunbaa taajir soo maray, imisuunbaa dunida taajir soo maraad u malaynaysa ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta? Yaa la xasuusan yahi? Midharka Qur-aanku sheegee la ceebeeyaa laga xasuusanyay. Qaaruun iyo kuwaasaa la xasuusan yahi, kaana xumaan baa lagu xasuusan yahi. Qiimo ma leh. Waxa qiimaha leh waa maxay? Waa waxa kaa horeeya, waa taada kale sidaad u dhisato. Nin raggii ragga ahaa bay ku yidhaahdeen, aakhirana waanu iska soo giijinaynaa una ma jeclin, adduunkanna waa jecelle, see waxu jiraan? Dabeetana wuxuu ku yidhi, dee tanbaa camirateenoo waxay is leedihiin daarta camirana ka bixin oo kharaabka meesha inaga horreysa dee waa kharaabe, kharaabkaa diidantiin inaad qabataan buu leeyahy. Haddaa wax iska horraysiisaan waa jeclaan lahaydeen, waxay isu giijinaysaan itaalkiinnii baa tan geliseen, taa waxaad geliseen baa yar. Ayuha alaxiba, darsigaygu wuxuu ku koobaya waa midhuun: war adduunka xaqiiqadiisa aan fahamno. Markaynu xaqiiqadiisa garanno, waxaynu garan karnaa intaynu awood ku bixinayno iyo intaynu aakhiro awood ku bixinayno, markaasaynu kala garan karnaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.